Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay Abwaan Bedel, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii waa geeri xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wada saamaysay. Guri kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo waa guri laga dareemay xalay geerida Abwaan Bedel. Runtii waxaan leenahay Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay xilli bil Rabadlaana oo soomanaa oo saa'ima oo masaajid beytka Ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay. Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runtii qofkii beytka Ilaahay ka xishoon waayey oo beytka Ilaahay qof sooman oo saa'ima ugu galay, aakhiri iyo adduun midna xuma yaalaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan. Waana ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilaahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay raado. Hadday aaminsan yihiin maalin kasta qofka bulshada Soomaaliyeed macnaha u leh inay inta la dilo la iska seexdo, inaan la seexan doonina ballan qaadayna, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo.
Allaha u naxariisto Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo geeriyooday asaga oo sooman maalin Ramadaan, weli aan afurin. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu qabriga u waasiciyo, samir iyo iimaan uu ka siiyo dhammaan intii uu ka geeriyooday. Runtii waxaa waye geeri aad u xanuun badan oo dhammaanteenna taabatay. Waad arkaysaa micnaha dadka shucuurtooda iyo dareenkooda, qof walba wuxuu la murugeysan yahay abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah naga wada siiyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu shayin haalikun ilaa wajhi Allah. Dhammaanteen walaal waa dhimanaynaa, Ilaah xaggii baa ka imaanay, Ilaah xaggii baa u noqonaynaa. Dadka dhammaan way dhammaanayaan, Ilaahay ma ogii, qof kala soo haraya ma lahan. Walaalkayda Bedel Jaamac Xirsi gacanka xaqdaran baa dishay bil Ramadaan isagoo masaajid ka soo baxay maqrib. Marka sawir iimaan dhammaanteen naga sii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhan ayuu ka dhintay, qoys ahaan nagama dhimanin. Marka dhammaan waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan walaalayaalow, walaalkeen sawir iimaan naga siiyo. Isaa maanta faa'iido qabo oo meel huwa aaday oo aan leenahay janno buu galabo insha Allahu tacaala. Kuwii dilay iyo kuwii ka dambeeyeyna ayakaa macnaha maanta hoogi halaag, hoogi halaag ayakaa macnaha u dambeeyaan. Marka waxaa leenahay walaalkeyna Ilaah u naxariisto. Waxa lagu dilay ma naqaano, wax daliila ma naqaano. Sawir iimaan dhammaanteeda naga siiyo insha Allahu tacaala. Maalin baa la xisaabtami doona, Ilahay hortiisa la istaagi doonaa salaada mustaqiinka, maalintaas baa sugi doonaa xisaabta insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Bedel Jaamac Xirsi Allah u naxariisto, waan ka tacsiyeynayaa. Ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda islaamka ana dhammaanteed, wax alla wixii yaqaano islaamana, haddii Ilaahay ka dhigahayo, waxaan ka codsanayaa inay u soo tacsiyeeyaan.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan aas qaran ugu samaynaynaa nabadoonkeenii, Nabadoon Bedel. Runtii Ilaahay baa ma dhintaa, nin waliba oo adduunka ku nool koonka joogaayey waa xaq geeridu, waana la dhimanayaa, waana la dhiman doonaa, waana la dhiman jiray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheladiisa, qaraabada iyo ehelkii uu ka baxayba, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, gadaashiina Allah inama fidmeeyo. Xaqiiqdii waxay la tahay maanta Bedel wuu baxay. Nin walibana dariiqii Ilaahay ugu talagalay ee xaq ahaa unbuu marayaa, dariiqan buuna maray, dariiq kale uu ka bedelan oo uu maray ma jiraan. Waxa weeye sababta iyo ajashu innaga unbaa u magac bixinayne, ruux waliba wixii meeshii uu ku baxayo iyo wuxuu uu marayo ee uu ku baxayo waa wax qoran oo Ilaahay xaggiisa ka qoran weeye. Maanta waa bil Rabadlaan oo runtii aad iyo aad u fadli badan, isaga oo sooman oo maqrib masaajid ku tukaday ayaa masaajidka dhexdiisii, ridda masaajidka ayuu ku dhintay. Waxaan leenahay gacanka xaqdaran baa dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, gadaasheenna Allah inama fidmeeyo. Intii uu ka tegayna waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu samir jamiila oo khayr qaba uu siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaan cid kasta oo taqaana Bedel, waxaan is leenahay maanta nin runtii muctarifa oo aqoon weyn loo lahaa buu ahaa.
Runtii ruux maaragtay ama wuxuu dhibsaday uu sheegay ama wuxuu ku farxay sheegay, maanta qabriguu jiraa. Waxaan leenahay ha loo soo wada duceeyo. Nin waliba isagaa maanta maaragtay ruuxa dariiqaasaa la marayaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah nagu irsaaqo, samir iyo iimaan Allah nagu irsaaqo, samir iyo iimaan Allah nagu irsaaqo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaanteen waxaan isaga tacsiyeynaynaa tacsidaa iyo geerida naxdinta leh ee ummadda Soomaaliyeed indheheeda maalin walba ruux noocaasa lagu xaraynayo. Waxaan leenahay waa uun maaragtay wax aan inagu sabab aynu u nahay, ummadda Soomaaliyeed ay sabab u tahay weeye. Gadaashiidna Allah inama fidmeeyo, innagana samir iyo iimaan Allah inagu irsaaqo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo oo uu maaragtay qowlka san Ilaahay uu waafajiyaan Ilaahay oga baryaynaa. Bil Ramadaan oo fadli badan buu dhintay. Runtii waxaan isleeyahay xaqiisii iyo dariiq waqti la dhinto iyo saacad la dhinto, saacaddii ugu khayrka badnayd baa lagu tilmaami karaa. Maxaa yeelay nin ehlu salaada oo ehlu cibaada oo qalbigiisa iyo qulubtiisuba xaadhan yihiin buu ahaa. Isagoo sooman oo dar Ilaahay masaajid ugu tukaday oo ducaystay ayaa masaajidka dhexdiisii haddana sababta ku heshay. Haddana waxaan leenahay waa insha Allahu waxaan rajaynaynaa janaa'isada uu maanta helayna dadku ma wada helin, mana wada heli karaan. Marka waxaan leenahay walaalkeen Bedel Allah u naxariisto, walaalkeen Bedel Allah u naxariisto, innagana gadaashii Allah inama fidmeeyo.
Halkan waxaanu ku aasnay walaalka iyo marxuumkii xaqudirirka ahaa, saaxiibu iimaanka ahaa, waddaniga ahaa, Bedel Jaamac Xirsi, oo si kedis ah ajashiisii ay u timi, niman dhagarqabayaalana ay dileen. Waxaan filayaa nin ka nasiib badan ma uu jiraan u malaynayaa. Bishii Rabadaan isagoo beydkii Ilaahay ka soo baxay oo dhowr xaboo timir afka soo gashaday, Ilaahayna la soo munaajooday, ayay albaabka u istaageen. Marka dad badan baa hortii dhintay, isaguna wuu dhintay, annaguna waa dhimanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa balaayo labaqada iyo bakaylo tallaabsan iyo baqal ilmo wadata midna lama arag. Beddel cidna beer kamuusan gelin, guri reere leeyahay ma weerarin, gabarh Soomaaliyeed kuma xadgudbin, xaq nin leeyahay muusan qaadanin. Wuxuu ka hadlayey, muxsin buu ahaa. Dalka Soomaaliya ummadda ku nool ee 30-ka milyan lagu qiyaaso markii laysu geeyo, dantooda iyo wanaaggooduu ka hadlayay. Laakiin dhibka jiraa, qaacidaa waxay tiraa man dakhala baytu suu laa yaslim. Dhibka jiraa wuxuu yahay ninkii wanaagga ka hadla oo ummadda wax u sheega, yacnaha maaragtay lama ogolo, dadku ka dheeraadaa laleeyahay, wanaaggaan la ogolayn. Nin walbana waa dhiman hayaa, khayru khalqillaahi baa ka tegey. Tan meesha hadda aan taagannahay dad baan ku taagannahay qabuurahooda adduunyada waa sidaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, waddo shahiiduu ku dhintay, inkastoo shahiiddu ay fara badan tahay, shahiid buu ku dhintay. Dadkii uu ka tegey wax bara kale Allah ka dhigo, annagana gadaashi Ilaahay nama fidnayo. Soomaaliya caqabad baa dul saaran, caqabadda dul saaranna Allah ka dulqaado. Soomaaliya caqabad baa haysata, caqabad culus ah, aad u culus ah, aad u culus ah, oo yacnaha khaswatulfikri xitaa dhaaftay baa saaran. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa marxuumkaa walaalka ayana Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Ahlu jannu ahaa, Ilahay inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Masaalkiisoo kale markaan nahayn Ilaahay noo naxariisto. Caqabadda Soomaaliya haysatana Ilaahay inuu naga dulqaado. Kolley Ilaahay nama dulmin, qolo waliba waxa ay kasbata bay leedahay. Wixii annagu aan kasbannay, Qur-aanka waxaa ku jirta aayad odhanaysa: wadaraba Allaahu mathalan kaanat qaryatan aaminatan mudma'inatan ya'tihaa risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allahu libaasa alkhawf waljuuc.